Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iyadoo kaashanaysa ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA iyo xubnaha iyo aqoon-yahanka bartay siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga kana howlgala xarumaha warbaahineeda dalka, kulankaas oo ujeedadiisu ahayd sidii talo iyo fikir looga weydiin lahaa dadaalada ay ku darayaan siyaasadda ictiraaf iyo kaalinta loo baahan yahay inay ka qayb qaataan. Kulankaasi waxaa furay wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire. Wuxuu qeexay ahamiyadda ay warbaahintu leedahay iyo doorka looga baahan yahay inay ka qayb qaadato dadaalkaasi.
Taasi waa ta bulshada. Xagga siyaasadda, saxaafadda laftigeeda waxay ku leedahay door weyn bay ku leedahay. Waxa la yidhaha dowladdu waxay ka kooban tahay saddex tiir sida caadiga. Waa tiirkii sharci samaynta iyo tiirka fulinta iyo tiirka sharciga. Tiirka afraadee soo raaca siyaasadda, saaxadda siyaasadda, waxa weeye waa media, waa saxaafadda ayaa soo raaca. Saxaafaddu waxay mas-uul ka tahay inay mas-uuliyiinta ku ilaaliso xilkooda, iyadoo ka wakiila shicibka. Dabcan xilkaa laftigiisu wuxuu la imanayaa mas-uuliyaad, oo markaad xilka gudanayso dabcan waa inaad xaq dhowrto cidda kalena xaqeeda. Saxaafaddu siday xilkeeda u gudato siyaasadeed waa inay madax bannaanaato, oo madax bannaani weyna u yeelato cabiraadda fikirkeeda. Constitutionkeena inay ku qoran tahay inay xor u tahay ama qofka muwaadinkii inuu leeyahay xaq uu ku cabiro fikirkiisa. Laakiin xaqaa laftigiisaan sheegay hadeerto mid maaha mutlaqa, maaha midaan xad lahayn maaha, waa mid xad leh. Arrimaha dibadda, shaqada ugu weyn ee wasaaraddu ay hayso arrimaha dibadda waxa weeye sidii ay u samayn lahayd xidhiidh dhow ay caalamka intiisa kale ay ula yeelan lahayd. Marka waa xidhiidhin, shaqada ugu weyn waa xidhiidhin, saad saaxiib u yeelan lahayd, garab aada u heli lahayd, qadiyadaada loo fahmi lahaa, lagula qaadan lahaa, lagu taageeri lahaa weeye horta shaqada ugu horeysa ay leedahay wasaaraddu.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta SOLJA Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto wuxuu tilmaamay kaalinta ay warbaahinta Somaliland ka qaadanayso dhinaca horumarka.
Waxay ahayd runtii dareenka ah sidii loo wada shaqayn lahaa in la isugu yimaado oo tale la iska weydiiyo waxa halka la hayo iminka aynu taagannahay iyo mustaqbalka halkii loo socon lahaa. Runtii saxaafadda Somaliland waxay usoo dhabar adeegtay muddadii Somaliland jirtay inay kaalin muhiima ka qaadato waajibaadka dastuuriga ah ee saaran oo dastuurku jidaya runtii inay qarankan ugu adeegto si hufan, inay difaacdo iyo inay horumarkiisa ka shaqayso. Muddooyinkaasi maraaxil kala duwan bay saxaafadda Somaliland soo martay, turaanturooyin badan iyo kacakuf bay soo martay. Falilahi alxamdu, haddana maanta waxay maraysaa halkii ugu wanaagsanayd, waxaana qaranka ugu adeegtaa runtii door iyo kaalin aan la ilaawi karin oo aan cidina iska indhatiri karaynin. Saxaafadda Somaliland way badatay, hadday noqoto telefishino, hadday noqoto wargeysiya iyo hadday noqoto warbaahinta kale social mediahaba. Runtiina waxay maalin walba ku foogan yihiin sidii ay ummadooda ugu adeegi lahaayeen, u gaarsiin lahaayeen warar hufan, barnaamijyo taya leh oo ka qayb qaata horumarkooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya warbaahinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorshayaasha ay kala shaqayn doonaan mustaqbalka.
Runtii shirkani ahmiyad weyn ayuu wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ugu fadhiyaa. Sida aad ka aragtaan maanta ay kala soo qaybgaleen dhammaan wasaaradda madaxdeedii iyo agaasime waaxidiyadii iyo shaqaalihii kale wasaaradduba, waxaa halkaa ka arki kartaa ahmiyadda aanu u hayno saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha waddanka Somaliland. Runtii wasaaradda arrimaha dibaddu hawsha ay u hayso qaranka oo ah hawl ballaadhan oo ay ku matasho dhammaan hay-adaha dowladda iyo dhammaan qaranka o dhan ay ku matasho, oo ah sida aynu Somaliland uga iibgeyn lahayn adduunyada, sida aynu magaceena aynu u gaadhsiin lahayn iyo fariinta aynu dunida u dirayna aynu gaadhsiin lahayn, sida aynu xidhiidho u abuuran lahayn, sidii waxqabadka wanaagsan iyo howlaha wanaagsan ee inoo qabsoomay 27-kaa sane ee aynu dowladda ahayn aynu dunida u gaadhsiin lahayn. Fariintaas ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ay horta ay qaabilsan tahay. Baalasha ay wasaaradda arrimaha dibadda ku duuleyso loona baahan yahay in aynu si wada jira u howlgalnana waxaa ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan.
Xubnihii kasoo qayb galay ayaa araah iyo afkaar la xidhiidha sidii loo xoojin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo jihooyinka la qaadayo iyo talooyin wax ku oola uu soo jeediyey mas-uuliyiinta madasha fadhiyey. Waxaa gabagabadii soo xidha kulankaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, wuxuu tilmaamay sida loogu baahan yahay in kulamadan la xoojiyo, waxyaabaha ka soo baxana si rasmiya loo dhaqangeliyo.
Ay u haysto qaranka ee muxuu ahaaye ahmiyadda intaa leeg leh kuma filna shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta, agaasimaha iyo aniga iyo wasiirku kuma filin shaqadaa inaanu kasoo baxno keligayo. Waa sababta keentay inaanu saxaafadda runtii oo kaalin weyn arrintaa ku leh talada wax ka siino. Inay hore runtii ay u dhacdaabay ahayd, inaynu mar hore bilownaabay ahayd. Saxaafaddaa wax ku leh, ururada bulshadaa wax ku leh, NGOskaa wax ku leh, jaamacadaha wax ku leh, muwaadiniinta o dhan baa wax ku leh. Shaqada arrimaha dibadda haddii aan qaranka oo dhani iska kaashanin, waxay noqonaysaa uun arrin siyaasi un bay noqonaysaa. Marka waa ahamiyadda iyo ujeeddada aynu u samaynay shirkan iyo shirar kale oo muxuu ahaa joogto ah oo insha Allahu tacaala yeelan doono.